Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Waxaa Rabbiina leeyahay: maa yakuunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyahay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaanse Ilaahay baa ku shana. Ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixaa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yaritoona ma faqdaba Ilaahay le, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada Rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyihi. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci wa qariibun min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryaya baryadiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina axadakum idaa qaama yusalli fainamaa yunaaji rabbah. War midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado, waar ha ogsoonaada Ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee Ilaahay baa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhahdaan, Rabbi leeyahay: xamidanii cabdi, addoonkaygii baa i mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo ayaa Rabbi kuu jawaabaya. Maaliki yowm iddiin markaad tidhahdaan, Rabbi kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdaan, Rabbi kuu jawaabaya. Ilaahay baa le addoonkaygii baa i mahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii inoo dhexeeyey anigii addoonkayga. I weydiiso waxaad doonto. Markaasaad bilaabaysaa ihdina siraata almustaqiim. Waxaad Ilaahay weydiisanaysa waa kan. Waa kan uu Nabigu tilmaamayo inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi. Addoonkaygu wuxuu iga malaysta u baanahay. Malahaad adigu aad Rabbigaa ka malaysanaysaa intuu leegi, halkaasaan kuu joogaabaa Ilaahay leeyahy. Haddaad i xusto waan ku xusi. Naftaada haddaad iga xusto anaa tayda kaa xusi. Haddaad dad dhexdii iga xustana mala' ka khayr badan baan kaa xusi. Haddaad taaka ii soo dhowaata baa Ilaahay leeyahay, waxaan kuu soo dhowaanayaa dhudhun. Haddaad dhudhun ii soo dhowaatana baac joog baan kuu soo dhowaan. Haddaad socod iigu timaadana aan ordayaan kuu iman baa Rabbi leeyahay. Yacni waxaa Rabbi tilmaamaya mar kasta inta aynu inagu Alle u jirsanno in ka dhow inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuga abaalmarinayo. Walidaalik baa culammadii muslimiinta qaar ka mida waxaa laga sheegaa inay odhan jireen: jannada adduunka ninkaan ku dhadhamini jannadii aakhire kaasi dhadhamin garan maayo. Jannaday sheegayaan waxa weeyaan Ilaahay ku xidhankiisa, inay cibaadadu dhadhan kuu samayso, inaad Ilaahay weynidiisa dareento, inaad Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey dareento, inaad Ilaahay mahadnaqiisa badisid, inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala weheshatid. Xudayfa bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nebigaa ku xidhay calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo tukanaya. Dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan is idhi buu yidhi, dee malaa ilaa 100 aayadood, 100 aayadood waa jis dhadhow, jisku waa 120, 140 meelaha. Waxaan is idhi buu yidhi, ilaa 100 aayadood markuu akhriyo wuu rukuuci doonaa. Markaasuu ka socday buu yidhi, 100kii markuu akhrinayay buu socday, wuu waday. Waxaan is idhi buu yidhi, malaa un dee suuradda markuu dhammeeyo. Haddaba Suurat Albaqara waa imsa? 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad, waana ragcad weli waxaa loo taagan yahay. Waxaan is idhi buu yidhi, malaa markuu dhammeeyo Albaqruu rukuuci doonaa. Dabeetana Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Nisaa dhameeyey. Dib buu u soo noqdo, haddana Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Ali Cimraan dhameeyey. Waa saddex suuradood, waa shan jis meelaha ayuu ragcaddii koowaad ku akhrinaya. Waxa kaaga dara siduu akhrinayay, mayuu dudubinayay? Maya, Rabbigii buu la munaajoonaya, la hadlaya. Wuxuu leeyahay mutarasil buu ahaa, si deggan buu akhrinayay.
Weliba buu leeyahay, hadduu soo maro aayad tasbiix ka warramaysaa, wuu tasbiixsanayey. Hadduu aayad baryada Ilaahay soo maro, waa Ilaahay buu baryayey. Yacnii Qur-aankuwan uu akhrinayo wuxuu sheegayuu la dhaqmay. Intaa maxaa dheer? Wuu rukuucay buu yidhio, intii uu taagnaa in leeg buu haddana rukuucsanaaday buu leeyahy. Yacnii in shan jis laga akhriyo ku dhodhow ayuu haddana rukuuc waday. Wuu soo toosay buu leeyo, intii in leeg buu haddana taagnaayo Ilaahay baryayey. Wuu sujuuday intii le. Yacni wuxuu tilmaamayaa qiyaamkiisi iyo sujuuddiisi iyo rukuucdiisi iyo wuxuuba inay isku dhadhawaayeen. Qiyaam qura muu dheeraynayn ee dhammaantood buu dheeraynayay. Maxaan uga dan leenay arrimahan? Maxaan uga dan leenoo tilmaamaynaa? Ilaahay buu weheshanayay, cibaadadaa dhadhan u samaynaysay. Ilaahay inuu ka fogaadaa baanu doonaynin, inuu Rabbigii la hadlaabuu macaansanayay. Qofku ladadatan macaankan markuu dhadhamiyo wuu ka gedisan yahay qofka kale. Walidaalika baa siduu u taagnaa Nebiga cagaha bararay. Markaasay Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaad sidan u yeelaysaa? Ilaahay baaba dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba adiga dhaafay, dembiba laguma qorine, maad nasatid oo maxaad saa isugu cadaabaysaa oo u samaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, oo miyaanan noqonaynin afalaa akuuna cabdan shakuura, qof mahadnaqa? Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqayaa buu tilmaamaya. Kaasi waa ixsaanka qayb ka mid ah. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaankaasi sameeya oo samafalo, cibaadadiinna ku samafala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa samafale. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay aayad badanoo Qur-aanku ku tilmaamaya dadka ixsaanka sameeya ajarkooda inaan Ilaahay luminin. Ilaahay inta muxsinka ee samaha samaysa inuu macooda yahay. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno Ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahanay cibaadadeennu inay dhadhan samayso cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka hadday gasho rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka, wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi, nacaanihii biyaa ma ku dartay? Caanihii suuqa aroorta la geynayay ayay islaantu rabtaa in la barxo, biyo lagu daro. Markaasay inantii waxay tidhi, hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama oggola caanaha in biyo lagu daro. Islaantii baa waxay tidhi, ina amiir almu'miniina laa yaraaka laan, laa yaraaki laan. Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maayay tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maayee, shaqada qaba bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana faina rabbu amiiru lmu'miniina yaraana. Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala bay tidhi inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan adeeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa barxin, marka aan gaar u baxana inaan wax barxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, waryaadhe, anigu nin weynoo da'aan oo hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid u guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada. Inamadiisii mid ka mida baa guursaday.
Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay bay yidhahdaan Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay idhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qola saxaaba yidhahdaa, ninkaa hebele habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha buu nebigu yidhi, salaaddiisaa ka reebi doonta. Yacni war kale uma baahnaa, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta buu nebigu leeyahy inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowrsoon noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan Ilaahay ku xidhmo. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhandhan samaynaysa aan ku xidhnaan, inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu samaawaati walard biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, inaad ku xidhantoo la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, artalow yaa igu dhowaanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, yaa waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab haniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbigaa barididoo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibu lasbaabka baanu inoo muuqanin. Sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan waxay ka fakeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tanbay ku anfacaysaa. Tanaynu joognaynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno inuu Ilaahay weydiisanno, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo al-unsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno, oo markaad Qur-aanka akhrinayso uu dhadhan kuu sameeyo, kuu macaanaado, oo markaad salaad tukanayso uu kuu macaanaato, oo markaad wardinayso ay kuu macaanaato, oo cibaadaadku dhadhan kuu sameeyaan, oo xumuhu kala qadhaadhaado, xumuhu iyo xanta iyo warka torrogta iyo beenta iyo waxaan adduun iyo aakhira toona wax ka tarin. Dadku inta badan wuxuu wadaa, kuwa psychologyga waxay idhahdaan, marar badan baan bini aadamku caqligiisa isticmaalin bay idhahdaan, ee bulshada iyo dadka iyo waxaan u arkay iyo waxa uu iskaga dhaqmaa. Waayo hadduu caqliga isticmaali lahaa bay leeyihin wax badan muu sameeyeen. Inaan dadku caqliga isticmaalin miyaa u baahantihin proof? Soo dadku sigaarka ma cabo, muxuu taraa? Cid tidhi sigaar baa wax tartamaya maqasheen? Mid caalima, mid culamaa, mid saynisyahana, mid cid tidhi sigaar baa faa'iide le ma maqasheen? Maya. Waxyeelle ma leeyahy? Dee kuwa soo sameeyaa dusha kaga qoray. Sigaarka dushiisa maxaa ku qoran? War waa khatare, ha isku cabbi, waxaa laga qaadaa kansar iyo waxaaye waxaase, waa khatare, ha cabbi baa ku dul qoran, dushiisa ku qorantay. Ka warra adigoo arkaya haddii lagu idhaha caagada tani war waa suna, isku cabbinaad tidhaha maya, waa iska yara qurqurinaya. Caqligu miyuu jiraa mise ma jiro? Yani caqliga lama isticmaalin. Idan bini aadamkan aad arkaysaa marar badan buu isagoo caqligiisa qaba uu diidaa inuu isticmaalo, oo naftiisa iyo shahwaatu nafsiya waxa iska doondoonayso kale uu isticmaalayo. Misala khamri, aadanahoo dhan wuxuu rumaysay one of the poisonous, waxyaabaa ugu poisonsan dunida inuu ka mid yahay alcoholku. Waa poison.
Waxba ma taro. Haddana waddannada alleedin horay u mareen waxay yidhahdeen laba habeen dadku way fasaxayiin inay waashaan. Shan cashana waa la shaqeeyaa, labana waa la waalaadaa. Waddanka in yaroo ilaalisaa looga tagaa oo la yidhaahdo iyagu gaadhkay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraan, intaasaa waddankao dhan ilaalinaysa. Waddanka intiisa kale maxay labada habeen u fasaxiyeen? Inay waashaan. Ka warran dad dhan oo isku waafaqay ummadda intay ugu badanay laba habeen ha waalato, in yarina hama yar qabto, waddanka ha ilaaliso. Yani ma caqligaa la isticmaalay? Waxaan uga dan leeyahay, war diintan iyo cibaadaadkan haddaad si dhaba u raacdaan, caqligiinaa ifi doona, caqligiinaa noqon doona ku garta maxaa wanaaga, maxaa xumaa ah. Qur-aanka iyo diintana akhriyaysaa baa dhadhan idiin samayn doonta. Marka waxaad macaansan doontaa oo dhadhan kuu samaynaysaa Ilaahay dariiqiisan inaad hayso. Aakhirana kulama sugaysee inaad dunida tan Ilaahay uu abwaabteeda kuugu furo, qanaaco kugu siiyo, waxaad heshaad ku qanacdo, noloshana ay kuu macaanaato samaysmaya. Idan waxaan leenahay alixsaan fi lcibaada, ixsaanka kale laga warramo oo dhan isagaa fura u ah. Waalid ha loo samafalo, jaar ha loo samafalo, asagoon ha loo samafalo, masaakiin, waxaasoo dhan waxa fura u ah kani hadduu hagaago. Hadduu hagaago xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay subxaana wa tacaala, oo nebigu markii la weydiiyey uu ku tilmaamay an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Shayga koowaad ixsaanku waa inaynu garanno inaad Ilaahay arkayso markaad cibaadaadka samaynayso. Taasi waxay kugu beeraysaa Alle ka cabsi iyo Ilaahay aad weynayso subxaanahu wa tacaala, iyo cibaadada oo aad si fiican u samayso. Cibaado kastoo aad samaynayso oo aad si fiican oo dhammaystiran, oo salaadda markaad tukanayso aanaad ka digdigsiina arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan aad si wanaagsan ula timaado. Martabada labaad ee ixsaanku bay yidhaahaan waa martabatu alxayaa'i min Allah. Waa martabo uu qofku gaadho inuu rabbigii ka xishoodo. Waa martabo uu qofku rumaysan yahay cibaadadoo qura maaha markuu ku jiree, noloshiisoo dhan inuu rumaysan yahay in Ilaahay arkayo. Fayastaxyi alcabdu min khaaliqih an yajidahu xaytu nahaa aw yafqida xayta amara. Dabeetana qofka muslimka ahi waxa uu ka xishoonaya inuu Ilaahay ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa inuu samayn waayo Ilaahay arko wax la faray isagoo samayn waaye. Oo haddaad wax kasta iskaga dhacdo, waxay yidhahdaan culamaai suluuk, Ilaahay baa waxaad ka dhigtay ahwanu naadiriina ilayk, inta ku arkaysa ka u liita. Tusaale, dadku hadday ku arkayaan, ma laga yaabaa inaad hortooda zina ku samayso? Maxaad samaynaysaa? Dhuumaad is leedahay, soo maaha? Meel aan lagaa garanaynin, iyadaan ku garanaynin, dadkan waad ku dhex ceeboobaysaaye, cidaan ku garanayn agteeda ku samee. Hadduu waalidkaa ku arkayo xumo ma samaynaysaa? Mise waad is ururinaysaa iyo waad xishoonaysaa? Haddiiba ay caynkaa tahay, inta ku arkaysa yuu Ilaahay kuula liidan. Markaa qofka mu'minkee dhabta ahi meel kastaba ha joogo. Markii hore alixsaan fi lcibaada baynu ka warramayna, markan waxa weeyaan qofka mu'minka ahi meel kastaba ha jooga wuxuu rumaysay in rabbigii taalacanayo. Dabeetana wuxuu ka xishoonaya in Alle ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonaya wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: yastakfuuna min annaas, dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum, Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahay, waa ku koobay. Idan masaladan waxay culammadu idhaahdaan Muraaqaba ama waxay idhaahdaan waa dawaamu cilmi alcabd, waa addoonkoo aqoontiisa in Rabbi arkaya ay joogto noqoto oo yaqiinsada in meel kasta uu joogo, daahirkiisa iyo baatinkiisaba in Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana cilmigaas ama yaqiintaasi waxay gaadhsiisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo, muraaqabadiisa dhowro. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo noloshiisa dhammaanteed. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo. Waxaad ogtahay haddaad saxaaro joogto iyo haddaad guri hoostii ku jirto iyo haddaad meel isku qariso, Ilaahay waa ku arkaya. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay waa ogyahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba. Wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha. Wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo aad joogtaanna Rabbi waa maciin. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya. Idan waxaa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayey in Ilaahay arkayo. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim baa Ilahay yidhi. Waxaad tala saarataa Ilaaha khaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan, aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Allaha ku arkaya marka aad istaagto, salaad isu taagtid, iyo wa taqallubuka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socota Allaha ku arkaya. Innahu huwa asamiicu alcaliim baa Ilaahay leeyay. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Mansiladan qofka muslimkii markuu soo gaadho, wuxuu soo gaadhaa xad uu xishoodo. Waxay dhahdaan mansiladii hore waa xad uu qofku ka boqo Ilaahay awooddiisa. Almanzila lula aynu ka warrannay waxa weeyaan Ilaahay baa ku arkaya, waad ka cabsanaysaa, Ilaahay inaanu ku cadaabin baad ka cabsanaysaa. Mansilada tani cabsidaa way soo dhaafto, waad xishoonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoonaya. Dee Ilaahayna waa kuu dhowye mar kastaba. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci wa qariibun min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahy hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryaya baryadiisa.